الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله فيكم. Waxaynu ka hadalnay jimcihii hore qaybo ka mid ah waxyaabaha ku tusaya amba caddaynaya qofku inuu waalidinkaar yahay amba inuu yahay habaarqababa. Soomaalida habaarqabe iyo waalidinkaar labadaba waa la yidhaahdaa. Calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah inuu had iyo jeeraale gurigooda amba hoygooda keeno waxyaabo munkar oon sharciga Ilaahay oggolayn. Tusaale ahaan, aalaad wax lagu tunto amba guriga kharaabinayu gurigii keenaya. Waxaa iska dhici karaysa oo calaamaadka lagu garto ka mid ah inuu waalidkii hortiisa ku sameeyo xumaan, sida isagoo waalidkii aabbaha iyo hooyada hortooda ku cabba sigaarka, amaba ku dhegaysta heesaha iyo muusiga, amaba ay dhacdo inuu salaada ka seexdo waajibka ah, oo marka la ysidhaahdo salaada u kiciyana uu diido. Waa calaamad ku tusaysa ilmahaasi inuu yahay waalidinkaar. Calaamaadka waalidinkaarnimada ina tuso waxaa ka mid ah qofku inuu la saaxiibo dad xun, rufaqatu suu, oo saaxiibadiisii xunxumaa ee akhlaaqda xumaa, amba tuug ha noqdaan, amba dadka dadka dhibaateeya dhiba dariiqyada ku dhiba ha noqdaan, inuu had iyo jeeraale guriga uu keeno. Waxyaabahaasoo dhani waxay daliil u yahay qofkan inuu yahay maxishoode aan ka xishoonaynin labadii dadka ugu dhowaa oo ah labadiisa waalid. Calaamaadka lagu garto waalidinkaarka waxaa ka mid ah inuu had iyo jeeraale dilo sumcadda waalidkii amba dhegxumo u soo jiido, oo had iyo jeeraale acmaal xun uu sameeyo iyo ficillo aan isaga u cuntamin, taasoo meelka dhac ku noqon karta sharafta waalidka iyo habdhaqankoodii wanaagsanaa ee lagu yaqaanayba. Waxaana iskaba dhici karta ficil uu la yimo xun inay keento waalidkii in lagu xidho ambaba fadeexadba uu ka qaado, oo waxay noqonaysaa waa waalidinkaarnimo. Taasi waxay keenaysaa in waalidku had iyo jeeraale uu ku beero warwar iyo murugo iyo ceeb iyo dhaleecaan iyo fadeexadba uu soo jiido. Matalan, hadduu inankii xumaado amba inantu ay xumaato, oo waalidkii la yidhaahdo inankaagii inantan uu biiyey amba ina hebel way bacday, waxaad garanaysaa dhaawaca qalbi ahaan iyo sharaf ahaanba u gaadhi karaya waalidka. Waa calaamad ku tusaysa waalidinkaarnimada. Calaamaadka lagu garto qofka waalidinkaarka ka mid ah waxaa ka mid ah iiqaacuhumaa fi lxaraj, inuu had iyo jeeraale dadka waalidkii ku rido dhib, culays iyo mashaqo inuu geliyo. Maalan, dayn fara badan amaah badan baa loo sheeganaya, amaahdii baanu iska bixinaynin, amaba waa arday, dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ayuu ka samaynayaa madarisadii amba iskuulkii uu ka samaynaya amba jaamacaddiiba. Markaasaa ciddii mas-uulka ka ahayd waxay u baahanayaan in had iyo jeeraale waalidkii loo yeedho oo waalidkii la hor keeno macallimiintii. Waa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumay noqon karaysa, amaba dayn ilmuhu galay waalidkii loo qabsado. Calaamaadka lagu garto ilmaha waalidinkaarka ka mid ah waxaa ka mid ah inuu guriga ka raago, uu soo hoyan waayo, almukthu dawiilan khaarij almansil, inuu soo hoyanba waayo oo 10-ka iyo 1-da iyo 9-ka iyo wixii ka dambeeya derbiga uu ka soo dhaco ama gidaarka uu ka soo boodo oo aan albaabkaba lagu garaacin. Taasi waxay noqonaysaa wax waalidkii warwar ku reeba ayay noqonaysaa, waayo hadduu wax u qaban lahaa dee uu kala maqanya waxqabashadii. Teda kale, haddii ilmuhu intuu maqanya waalidka qalbigiisu ma degana oo ma fayooba, saqda dhexaa laga yaabaa inuu ka soo boodo derbiga ama albaabkaba inuu soo karo ayaa iska dhici karta, amaba uu la seexdo mid ay saaxiib yihiin iyo wax la mid ah. Waalidinkaarnimada waxyaabaa lagu garto waxaa ka mid ah inuu culays had iyo jeeraale waalidka ku saaro waxaanay awoodu lahayn oo aanu kari karayn. Waa waalid iska saboola, waxba ma hayaan, markaas had iyo jeeraale wuxuu ku khasbayaa amba uu ku beer xanuujinaya waxaanay awoodu lahayn.
Inuu geliyo oo ay dhiciba karto inuu sababo inay xataa amaah ugu ridaan, bariiskiisiiba ma hayaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waxaan doonayaa mobile, waxaan doonayaa telefishan, waxaan doonayaa waxaan heer, amba qaarkoodba ay baabuurba weydiistaan haddii ay u arki karayaan. Waa calaamad kutusaysa waalidinkaarnimada in waalidka had iyo jeer ale culays uu ku saaro ilmuhu waxaan waalidku aanu awood lahayn. Calaamaadka lagu garto waalidinkaarnimada waxaa ka mid ah haddii ilmuhu uu leeyahay, inanku uu leeyahay reer amba xaas uu leeyahay, inuu daacada iyo hoggaansamidda uu xaaskiisa u hoggaansanyay uu ka horraysiiyo tawaalidka. Oo mararka qaarkood baad arkaysaa ninku siduu haweenaydiisa ugu dheganugul yahay inaanu waalidkii uga dheganuglaan. Bale waxaa dhici karaysa hadday tidhaahdo haweenaydiisu, war odaygan iyo islaantan amba islaantan qaylada badan hadday guri khaati baanu ka joognaayana dhaafi, manaa uga taga meesha mise iyagaad iga kaxayn. Dabeeta uu yidhahdo meesha iskaga teginte gurigan naagtanaale inuu yidhahdo baa suurtagal ah. Waa calaamad kutusa waadinkaarnimada. Waa inuu yidhaha bay ahaydnaa kuwan Ilaahay dabadii waa kuwii lahaa, waa kuwii lahaa, waa ina dulqaad badan u samayso. Taasay ahayd. Ma aha inuu intuu iyadu u dhegaysto wuxuu doonayo waalidkii uu ka yeelo. Calaamaadka lagu garto ilmaha habaarqaba ah amba waalidinkaarka ah waxaa ka mid ah inuu waalidkii ka tago xilligay ugu baahida badnaayeen ay u baahnaayeen, atakhali canhuma waqta alxaaja aw ilkibar. Way gaboobeen, hayn bay u baahan yihiin, rugrugid bay u baahan yihiin, taakulayn bay u baahan yihiin. Taa laftigeedu waxay keenaysaa, waa calaamad kutusaysa inuu ilmahani yahay ilmo waalidinkaar ah. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garto ilmaha waalidinkaarka ah inuu labadiisa waalid ka beri noqdo, amaba uu kaba xishoodaba inuu yidhaahdo inay hebel baan ahay amba heblaaya ay dhashayba. Waxaa dhici karaysaa inuu isagu waxoogaa shilimaa helay, waalidkiina sabool ay iska ahaayeen. Markaa waxaa dhici kartaa dadka qaarkood inay ka khajilaan in odaygii miskiinka ahaa ee daciifka ahaa ee hebel amba islaantii heblaaye miskiinadda iska ahayd in lagu magacaabo la yidhaahdo heblaaya dhashay amba hebel baa dhalay, uu ka xishoodo. Waxay taasi kutusaysaa, waa calaamad kutusaysa waalidinkaarnimada. Amba xataa markii xafladaha loogu yeedhayo uu dhibsado in magicii waalidkii loogu yeedho. Taasi waxay keenaysaa maaragtay qofkani qof liita naf ahaan iyo shakhsiyad ahaanba inuu yahay. Calaamaadka lagu garto ilmaha waalidinkaarka waxaa ka mid ah amba qofka waalidinkaarka ila ilmana wuu noqon karaa, qofku inuu xirasaamadana wuu noqon karaa, reerba yeeshae, in waalidkii uu gacan u qaado. Way dhacdaa qaarkood inay waalidkood garaacaan. Waa kuwa ugu naxariista daran baa la yidhaahdaa, amba ugu dabeecadda xun, Ilaahna ka saaray qalbigooda naxariista iyo xishoodka labadaba. Calaamaadka lagu garto ilmaha qofka waalidinkaarka waxaa ka mid ah inuu waalidkii geeyo meelaha dadka waayeelkaa lagu xanaaneeyo. Innagu mamalihi waa ka ladannahay, laakiin waxaa dhici karaysaa inuu meel iska geeyo oo yidhaahdo ma hayn karaye ha layga geeyo xercaydha, amba odaygii meel xanaanaa la dhigo amaba meel kale uu geliyo si uu uga fogaado oo aanu waalidkii u xanaanaynin. Aad bay u khatar badan tahay oo weliba dadka dibadaa tegay hadday ay dhacdo in waalidka uu hayn kari waayo, maaha meelaha waayeelka lagu xanaaneeyo inaad waalidkaa geyso. Waa calaamad ku tusaysa waalidinkaarnimada. Ka tegiddoodaa la mid a. Waalidka laftigiisa wuu khaldami karaa, waa bini aadam. Hadduu khaldamo waa inaad u nasteexayso, si deganna aad ugu sheegto. Calaamaadka lagu garto waalidinkaarka waxaa ka mid ah inuu qofku waalidkii ka gacanadaygo, albukhlu watakhtiiru calayhima, oo waxay u baahan yihiin isagoo haya inuu siin kari waayo. Maa xooluu haystaa, waa ladan yahay, waalidkii waa iska duruufaysan yahay, waxaa dhici karaysa inaanu waxbaba siinin ayaa dhici karaysaba. Aad bay u khatar badan tahay. Amba isagoo guri weyn oo filloo ballaadhan ku jira inuu waalidkii agtiisa amba derbiga guriga ku xiga ay ku leeyihiin bas yar amba sandaqad yar. Ilaaha kugu gubo guriga noocaasa. Oo waalidinkaarnimo halka ugu liidata weeye. Waxyaabaha waalidinkaarnimada ka mida lagu garto waxaa ka mid ah inuu qofku waalidkii xado. Way dhacdaa, carruurta qaar baa lagu ibtileeya amba dadka inay waalidkood xadaan. Hadday miyigii joogaan adhig yaraa buu ka xadaya, neefkii buu ka xadayaayoo neefkay eegayeen buu dhufanaya. Hadduu magaalo joogana shilimadu ka saarayaaba. Waa aad bay u khatar badan tahay. Waxyaabaha lagu garto ilmaha waalidinkaarka amba qofka waalidinkaarka ka mid waxaa ka mid ah inuu iska taahiyo isagoo bukin oo hooyadiisu ugu beerlaxawsado amba waalidka, alaniin wa idhaaru tawajuci amaamahuma, aada inuu guro moogtahay wax alle waxyaana ma jiraan.
Wuu isbokoysiinaya, xanuun buu isku ridaya. Waa calaamad ku tusaysa waalidinkaarnimada. Waad garanaysaa waalid oo arkay ilmihiisii oo sakaraad oo il daran, naxdintiisa siiba hooyada raadka uu kaga tegaya waad garan karaysaa. Waxyaabaha lagu garto qofka waalidinkaarka ah waxaa ka mid ah inuu had iyo jeer waalidkii u tar sheegto. Waalidkii inuu u tar sheegtaa ka mid ah, oo maalan uu yidhaha miyaana waxaan ku tarin, miyaan waa ceeb weeyaan, halkii ugu dambaysay weeye. Waalidinkaarnimada waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inaad jeclaato waalidkaaba inuu dhintaba. Waxoogaa adduunay iska haystaan, waxaad leedahay odaygeena islaantani bay ku dhaafaan, aad reerka u taliside si aad dhaxalkooda iyo waxoodan aad u farsamayso. Dadka qaar baa waa dhici karaysaa, waa tamani sawaalahuma. Mar hadduu kuma fakero waalidku inuu meesha ka baxo oo ilaah oofsado, rabbi dilo, waa calaamad ku tusaysa waalidinkaarnimada. Haddii la dilana hadalkeeda badaa, haddii la dilana hadalkeeda badaa, qofka ugu shaqisan buu noqonaya ee ugu guuldarrada badan inuu waalidkii dilo. Aquulu hada alqawla waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Maxaa sababaya haddaba ilmuhu inuu waalidikaar noqdo? Ilmuhu inuu waalidikaar noqdo maxaa sababaya? Waxa ugu horeeya waa jaahilnimada. Aljahl waa daa'un qaatil, aqoon la'aantu waa cudur dilaa ah weeye. Waayo qofku markuu jaahil yahay waa caduwun linafsihi, macnaa cidda ugu horraysuu cadowga u yahay waa naftiisa, mar hadduu jaahilba yahay. Marka haddii aanu qofku kaba fakerin amba aqoonba aanu lahayn arrintu waxay ku dambayn doonto adduunyada iyo aakhirada labadaba, waxay taasi keenaysaa inuu ku dhaco waalidinkaarnimada. Waxyaabaha keena waalidinkaarnimada waxaa ka mid ah qofka oo ay xumaato barbaarintiisu, amba suu tarbiya wax la yidhaahdo, oo ilmaha oon si wanaagsan loo barbaarin. Oo haddii waalidku ilmaha barbaarintiisa ay ka gaabiyaan oo ilaahay cabsidiisa ku barbaarin waayaan, oo ay ku barbaarin waayaan samafalidda, oo ay ku barbaarin waayaan qaraabo xidhiidhinta, oo ay ku barbaarin waayaan inuu had iyo jeer sharaf iyo wax wanaagsan raadiyo, waxaad ogaataa arrintaasi waxay ku ridi doontaa hadhowto tamarud, inuu waalidkii laftiisa ku fallaagoobo, waalidkaarna uu noqdo. Waalidkaarnimada waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah waalidku inuu had iyo jeer isburiyo, tanaaqud, oo waalidkii inuu ilmaha wax baro, wuxu sheego, haddana isagu aanu samaynin. Alwaalidaani yucallimaani alawlaad wahumaa laa yacmalaani maa yucallimaan, bal rubamaa yacmalaani naqidu dalik. Maalan ilmihiisiibaa wuxuu odhanaya, aabba sigaarka ha cabbi, sigaarkoo la cabbaa way xun tahay, jaadka in la cunaa waa xun, badeecadu la mid, khamriku waa la mid. Haddana wuxuu odhanayaa, aabbo orodoo heblaayo iga soo qaad mijinjaada, amba dukaankan agteenna waxaad iiga soo iibsaa baakir sigaara. Waxa weeyaan waa tanaaqud. Ilmihii wixii xumaayaad u sheegaysay buu cunaya. Markaad xabadda biidhiga afka la taagto, aftaagidda wuxuu haystaa qurux, ma og tahay? Markaa isna waa inuu afka taagaa weeye oo sanka ka keenaa sigaarka, sidaa sanka uga keenaysay. Marka hadhowto adaa ka biyo cabbi doonaa wuxuu la yimaad. Waxyaabaha keensa oo waalidkaarka waxaa ka mid ah asuxbatu sayi'ati lilawlaad, carruurtu inay saaxiib xun in ilmuhu yeesho. Waa kuwa gruubiska noqday, tiimis bay noqdeen, wada akhlaaq xun intooda badani. Marka way israadaynayaan, way isa saamaynayaan, taasina way keentaa cidduu la saaxiibka iyo ilmuhu. Waxaa kaloo keeni kara waalidinkaarnimada in adigu laftaadu aad waalidinkaar ahayd. Cuquuqu lwaalidayni liwaalidayhi, labada waalid iyaga laftigooda hadday waalidinkaar ahaayeen, ilmahooduna waalidinkaarunbuu noqonaya. Aljazaau min jinsi alcamal, aljazaau min jinsi alcamal. Waxaad adigu sidaad ula dhaqantay waalidkaa ayuunbuu ilmahaaguna adigana kula dhaqmaya. Waa waxyaabaha keena waalidinkaarnimada. Marka waalidkaa ilaali, ana aljazaa min jinsi alcamal. Weligayba waalidkay ma habaarin, haddaanu ku habaarin maxaa ilaahay kan kaaga beeray? Waa habaar aad qabto weeye. Waxyaabaha keena amba sababaha keena waxaa ka mid ah alla kacabsiga oo iska yar, xaaladda weliba waalidku ay isqabtaan.
Waalidku haddii ay isqabtaan aabbaha iyo hooyadu, isqabashadooda waa inaanay kaa saarin amba cadhadu aanay kaa fogaynin inaad alla kacabsi la timaado. Oo maalan waalidka qaarkood baa markay cadhadu madax marto aabbuhu markiiba dalaaq buu bilaabaya, dalaaq, amba odagii islaantii baa kala tegaya. Markay kala tagaan colaad baa meeshii ka bilaabmaysa, midna midka kale xaqu ku lahaa ilaalin maayo. Islaan la furay waad garanaysaa, way ku afuufaysaa ilmahan, madan buu idinka leeyahay, waa kii idin nacay, waa kii iskaga kii tegey, waa kii idin tuuray, Ilaahay baana kaga baqanaynin, ma ogtahay? Waxbay ku buufinaysaa, markaasuu inkaar qaba noqonaya. Isaga laftigiisu markuu islaantii furo, iyada iyo waxay dhashayba uu ka cararaya, wuu cararaya oo Ilaahay kaga baqan maayo, xuquuqdoodii buu dayacaya, waxay xaq ugu lahaayeen oo dhan buu luminaya. Marka ilmo wuxuu noqonaya ilmo dee inkaar qaba ayuu noqonayaa oo midkoodna aanu turin. Natiijadu taasay noqonaysaa, adaana u sabab noqonaya. Falaa taqdaban min siiratin anta sirtaha wa awalu raadin siiratan man yasiiruha. Dariiqaad marayso cidda ugu horaysa raalli ka noqota adunbay noqonaysa. Waxyaabaha sababa waalidinkaarnimada waxaa ka mid ah altafriqatu bayna alawlaad, inaad carruurtaadii kala fadhisho. Taasi waxay keenaysaa colaad iyaga dhexdooda ah iyo colaad adiga ay kuu qaadaan. Haddaad ilmihii kan wax siiso, hadday baahidoodu kala duwan tahay waa sax, oo dee ninka dhiganaya ilaama dugsi hoose dhiganaya iyo ka sekondary dhiganaya iyo ka jaamacad dhiganaya isku duruuf maaha, isku buugaa kaa dooni maayaan, isku bas kaa dooni maayaan. Laakiin haddana xagga cadaaladda waa in loo sameeyo. Haddaad tidhaa mid guryahaan siinaya, guri baan ku qoraya, waa ninkan maxaad guriga ugu qoraysa, oo kii kalena, kii kalena, kii kalena, may danka ma lihi, wallaahi kanaan ku qoraya oo kugu dhaaranayaa, haye kanaan hashan ugu xudun xidhaya, oo kan kalena waxba. Waa tafriiqa. Taasi waxay keenaysaa colaad bay keenaysaa, iyana inay colloobaan, adigana ay ku colaadiyaan. Shareecada islaamka marka la eegana waa cadaalad darro, waa cadaalad darro weeyaan ayay keenaysaa. Cadaalad darrada waxyaabaha keena waalidinkaarnimada waxaa ka mid ah in waalidku ilmihiisi markii uu bukoodo inay dayacaan, amba meel cidlaa iskaga tagaan, amba xercaydh ay dhigaan oo ay faraha ka qaadaan. Waa wax keena, ma og tahay. Qilatu licaanati cala albir na way sababi karaysaa. Haddee jaraa ilmaha waxaa lagu dhiirigeliyaa inuu wanaagga sameeyo, inuu khayrka la yimaado, inuu qur-aanka barto, inuu cibaadaadka la yimaado intaba. Waxaa kaloo iska dhici karaysaa hadday haweenaydu khariban tahay, su'ul khuluqi zawja, qof dabci adag hadday iska tahay oo akhlaaqdeedu ay adag tahay, waa lagu imtixaami karaa ragga qaarkoodii. Waxaa dhici karaysaa in ilmuhuna iska kharaabo oo dee uu baaba'o, ilaan wuxuu arkayaa waalidkiibuu arkayaa siduu ula dhaqmayo, ma og tahay. Marka baaraka allaahu fiikum, Ilaah waxaynu ka baryaynaa inuu awlaadda inuu hagaajiyo. Allah waxaynu ka baryaynaa inaanu waalidinkaari naga dhigin. Waxaynu maanta u ducaynaynaa laba nin oo xanuunsanaya iyo mid naga codsaday iyo qof kale xanuunsanaya, muslimiin iyaga iyo muslimiinta inta kale xanuunsanaysaba Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Nasal allaha alcadiima raba alcarsh alcadiimi an yashfiyahum. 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 Allahuma anta raba annaas أذهب البأس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اسقنا قيثا مقيثا هنيئا مريئا عاما صحا طبقا عاجلا غير رائف نافعا غير الضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين، وأقم الصلاة.